Marka daaweyntiisa ma fududahay oo kareemada aa sheegaysa ma lagu soo gaabsan karaa, mise wuxuu u baahan yahay in dhakhtar lala kaashto oo xoogaa dhakhtarka maqaarka loo daro, maadaama Soomaalidan aad u dhiban yihiin? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media iyo barnaamijkeenii Hello Doctor. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Sida caadada ahaan jirtay be isbuucyadan oo kale, maalmahan oo kale, waxaa idiin soo jeedin jirnay barnaamijyadii ka faa'iidaysto dhakhtarkaaga. Doctorkeena Allaha barakeeye Maxamed Buub Cusmaan ayaa noo heelan markasta, noo diyaarsan inuu waxyaalaha aan tabanayno uu naga xaqabtiro. Haddaba mar kastaba wuxuu doctorka diiradda saaraa oo xoogga saaraa si uu dadkiisa uga faa'iideeyo hadba marxaladaha la taagan yahay. Badanaa waxaa noogu soo noqnoqday in xanuunkan ku dhaca maqaarka sida fangaska, goosada, cambaarta ayaa dad badan ka caawinayeen. Sidaa daraaddeed warqado badana noola soo diray. Sidaa daraaddeeda doctorka wuxuu dhahay maalmahan insha Allahu tacaala waxaan diiradda saari doonaa xanuunada maalmahan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo nabaaxigeeda jooga ku habsaday, si aan oga dadkan uga xaqabtirno. Haddaba insha Allahu tacala doctorka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jaza wa kathra Allahu amthaalka. Alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Insha Allahu tacala barnaamijkan ay usii gudagelena, waxaanu kusoo dhaweynaa doctorkeena. Doctor, marka horeysa kusoo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga diyaaraan ahay. Magaceyga Maxamed Buu waaye, taqaanayn. Aniga 40 sanaan dhakhtarnimo ku shaqeeyey, 30 sano oo Maraykanka ah. Cilmi badan waa qabaa marmar. Cilmiga naftigiisa af Ingiriista waa lagu bartay, af Soomaalista lagu bedlaa, marmar waa dhib badan tahay. Adinka jooye su'aal haddii aad qubtiin oo haddii su'aal maskaxdiina oo ku dhaco, waa weydi karteen markasta.
Insha Allah.
Diyaaran idin.
Doctor, aada umahadsan tahay. Sida doctorka idin sheega waaye, ilaa iyo in ka badan 40 sano ayuu dhakhtar yahay, in badan uu ka shaqaynaye. Badanaa luqadda Ingiriiska ayuu ku bartay, luqadaha qalaad, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu weliba luqadii naf Soomaaliga idinkaga xaqabtiro. Waxaan doctor jazaaka Allahu khayran jazaa ayaan ku leenahay. Insha Allahu tacaala Ilahina ha ku barakeeyo. Barnaamijka haddaan usii gudagelo doctor, sidaan wada la wada soconno, fariimo ayaa isdaba soo dhacayay oo dadka aad iyo aad waxay uga caawinayeen, sida meesha shaashadeeda kaga muuqda, cudurka la yidhahda fangaska ama goosada. Sidaa daraaddeed ama marka cuduradan dadka aad ku halakeeyey ayaan rabnaa marka inaan insha Allahu tacaala wax badan noogu sharaxdo. Marka fangaska, cudurka fangaska iyo cudurka maqaarka galo, insha Allahu tacaala maxay u kala baxaan, sideena ku imaada naftigooda, rabnaa inaan ogaano. Doctor Fadal, insha Allahu tacaala.
Cudurka oo fangaska ah Soomaaliya hadda badyahan aniga waxaasaan arkay markaan oo aan raadinayay sida af Soomaali loogu bedeli lahaa. Cambaarana waan maqlay, ilaa aniga markaan yaryareen waxaan maqli jirnay goos goos. Marka waxa waaye cudurada oo galo maqaarka oo u sabab ah fangaska way badan yihiin. Waxay ku xiran yihiin markasta meeshuu gelayo. Hadduu korka hadduu galo, wax waaye taas waxaa lahaa goos ama cudurka fangaska oo ku kooban korka. Taasna waxaa lagu garan karaa wax qaarna waxay yidhahdaan hataa ringworm. Ring wax waaye wax wareegsan waaye maqaarka. Adiga masawiraad arki doontaanbo ya. Taas waxaa lagu garan karaa maqaarka fooyaheeda maarkin oo meesha uu ku dhammaado wax yar kor uu kacsan yahay, dhexdana wuu dusan yahay. Taas waxa waaye wax lagu garan karo. Markee waxyaal badanaa jirtaa oo u muuqdo sidaas oo kale fungaska oo kale aan ahayn fungus. Taas waxaa ka mid ah nummular eczema wax la yidhaahdo, taasaa lagu garan karaa. Marka taas waxa waaye fungaska oo galo korka. Waxaa kalaa jira fungaska oo galo madaxa. Madaxa Soomaaliya waxay dhihi jireen madaxiis yaa cuni. Markay waxaad arkaysaa wax wareegsan madaxa korkiis ku yaal, timana aan lahayn. Taas waxa waaye fangaska oo galo madaxa. Fangaska madaxa galo iyo kan korka galo maarkino si aa loo daabeeyaa. Laakiin madaxa galo waxaa u dheer qofka kaniini uu qaadan karaa oo 6 sitimaano ama 8 sitimaano siduu uu reesan lahaa. Waxaa jira haddana fungus oo galo qaska.
Qaska waa ila garataan aan u malaynaa, cruris aa la yidhahdaa. Taasna waxaa masawiraaba ku jira oo taas ah. Kaasna wax oo aad iyo aad anaga aan u aragno waaye, Soomaalida way ku badan yihiin. Marke waxaa ugu badan cuduradaas meel oo kuleel iyo humidity badan leh. Marke funguska meeshaasuu ku noolaan karaa, meel oo humidity badan leh. Waa cuncunaa qofka, waxa waaye wuxuu keeni karaa hataa inuu jeexmo maqaarka. Taasna gooni waaye. Mid kalaa jira oo aad aad caam u ah Soomaalida, aad iyo aad ay waxaas ay u arkeen, waxa waaye tinea versicolor, cudurka oo maqaarka funguska ah oo colorka maqaarka isbedelayo. Nin madow waaye, maqaarkiisna waxaad arkay wax cadcad oo kusoo baxayo. Marka taasna waxa waaye daaweyn sidaa loo daaweeyo isku halle waaye, sidaa loo daaweyn lahaa maarata inuu funguska oo madaxa korka galo. Ilaa taas waxaa kuu dheer daawooyin kale oo loo qaataa jira, tinea cruris wax la yidhaahdo, cudurka funguska oo qaska galo. Marka waxaa kalaa jira oo aad iyo aad loo ugu badan yahay Soomaali, waxa waaye funguska oo cagta galo oo lugta galo, farta madow, farta weyn oo galo. Waad aragteen taas aan u malaynaa. Ingiriisiga waxaa la yidhahdaa onychomycosis. Taasna daawadeeda way dhib badan tahay, perché cijada marka waa culus waaye, wax adag waaye, maqaarka daawada gud ma geli karo. Marka taas daraaddeeda daawadeeda waxa waaye kaniini wax loo qaato. Waa jirtaa marmar dadka way iska marsadaan creemo oo loo qaato onychomycosis, funguska oo cijiyaha galo. Marka waxaa jira tan kale aan anaga aragno, waxa waaye funguska oo galo lugta, tinea pedis aa la yidhaahdaa. Marka lugta dhan waa gaduudanay, maqaarka dhan isbedelay lugta. Marka taas waxa waaye isagana de marmar waxay yidhahdaan athlete's foot, haddaa maqasheen. Sababta dadka athleteka oo ku dhaco waxa waaye barkee kabay gashanaayeen, markaas markay exercise sameynayeen dhiid badanaa meesha ka daadanaya oo lugtooda dhiid badan uu yeelanaa. Marka waxa waaye meel kastoo moisture oo badan leh, funguskana makaa dheer adiga. Marka waxa waaye aniga waxaan maleynaa taas dhan kulli inaan sheegay wax oo fungus xiriir la dheh. Waxa waaye aragtida keli ma Soomaalida waxay rabaan, very curious waaye, waxay rabaan daawadan in loo sheego daawooyinka oo loo qaato funguska, daawooyin oo aan u baahnayn takhtar inuu ku qoro, farmashiyaad aadan kartaa oo kasoo gadan kartaa. Taas waxaa ka mid ah miconazole, Nizoral cream, Lamisil cream, kuwaas dhan waxaad gadan karta waaye oo farmashiya haddaad tagtid aad kasoo gadan karto. Ilaa meesheena maxaa muhiimaya lahaa adiga inaad ogaatid waxaad daaweynayso, mogtahay inaad la huwaado wax waaye waxaa shay cudurkaaga inuu yahay cudur maqaar oo fungus xiriir la leh. Marka taasna waxa waaye takhtaray u baahan tahay. Marmar qofka oo teknolojiya aad u yaqaano sawirkaas uu qaadan karaa, Google waa kuu sheegi karaa waxaas wuxuu yahay.
Doctor, aad waa mahadsan tahay. Waxaad hadda ka dhawaajisay in funguska uu yacni dad badan uu halakeeyey, meelo badan uu galayo, kareemeyn uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa in wax ka ogaano asaga funguska ma sidii isnidaamiska camal lamiyaa, ma bacteria oo soconayo sida bahaladii daraad arkayn oo kale muu asagana uu leeyahay oo u wareeganaa, mise waa iska xanuun dadka ku dhaco, maqaarka ku dhaco? Marka maxaa asaga ka dhigaya goobahaas, maxaa keenaya?
Asagana fungus waxaa la keenay maaragtay parasite ya wax nool maqaarka gelaayo. Qaarkooda waa la isku daartaa. Ilaa bersemi waxaa aad la isku daartaa maaragtay funguska oo korka gelaayo, gooska waxa la yidhahdo goos, ama funguska oo madaxa gala, asagana sidaas oo kale wax la isku daarto waaye, sidii nidaamskoo kale waaye. Ilaa tan Nidaamiska deg deg oo qofka ay isku daari karaan. Kan xoogaa waxay u baahan tahay contact xoog leh ayay u baahan tahay. Marka cuduradan waxa waaye cuduro oo aad iyo aad oo loo arko dadka degan oo tropical countries ama dadka masaakiinta ama Africa. Intana waxaan ku aragnaa dadka African Americanka aan ku aragnaa. Isnidaamiska iyo gooska isku hal maaha haddaad fiiriseen. Isnidaamiska waxa waaye finan korkaaga baxay, kan waaye beesoo kale, goos sababta loo yiri taas waaye. Aan ka ahayn tinea cruris, funguska oo galo oo khaska ah. Kaas waxa waaye waxaad arkay wax gaduudan, maqaarka dhanaa gaduudanaye, waa dilaacayo maarkano, cuncun badan uu leeyahay. Taasaa lagu garan karaa. Taas isnidaamiska iyo wax kala fog yihiin, ma isku mithli karo maaragta.
Tan laakiin maxaa la dhihi jiray, cambaarta iyo goosada ayadana ma isku mid kale miya? Goosada gooni miya? Cambaarka ayagan maxay u kala baxsan cambaar iyo goosada? Dad qaarkood waxaan aragnaa cambaara igu dhacday ku dhahaan, qaarna goosay dhahaan. Marka cambaar iyo goosada maxaa shiya meel isla wada dhahaan mise gooniay kala yihiin?
Cambaar iyo goos halle waaye. Dad Soomaali ani sheegay, ani marka waxaan dhihi jirnay goos, weligeena cambaar ma dhihi jirin. Cambaar waxaa la dhihi jiray tinea versicolor. Cambaar yaa tinea versicolor waxa waaye maqaarka markii midabkiisa isbedelaayo, taasna isagana fungus le waaye. Taasaa cambaar aan dhihi jirnay. Ilaa intaa haddaad buug haddaad fiirisid, translation haddaad fiirisid, cambaar iyo goos isku hal waa, waxay kala gedisiin ma jiro.
Marka maxaa keena marka geeda cudurkaas? Maxaa keena asaga? Xagga nadaafadda muu ka imaadaa mase maxaa asagana keeno cudurkaas fungus?
Badi ahaan nadaafada ay xiriir la leeyahay, nadaafadda iyo hygiene-ka. Marka ma arkaysid dad oo lacag leh si fiican u nool oo ku dhacaya maarkino isnidaamis ama inuu goos iyo waxaas inuu ku dhacayo ma arkaysid. Ilaa waxa waa jiraa mirsami athlete's foot qof kastaa ku dhici karaa. Qof kasta oo exercise sameynaya athlete's foot waxa waaye tinea pedis waaye, funguska oo galo lugta, cagta, ha cagta galo. Waxa waaye qofka oo ordaayo, waxa qaadanayo sneaker, kan lagu ordo, sneakers waa taqaanaan umalaynaya.
Aad aad.
Waa kabta loo qaato markaa sportiga cayaaraysid waayno. Marka dhidid badan uu keenaa, taas fungus meesha uu ka imaada meel oo humidity badan leh oo meel wet qoyan, waxaa meeshaas uu ka imaan karaa ya. Taas kuma xirnaa qofka miskiin yahay ama inuu lacag leeyahay. Wax kalaa jiraa oo ah tinea cruris, asaga taasna kuma xirna lacag ay kuma xirna. Qof kastoo dhididayo, dhididkiis hadduu qabaysan waayo, dhididkaas hadduu iska ilaalin waayo markan funguska maka dheera ninkaas oo kale.
Marka wuxuu ka dhalanaa dhididku ka dhashtaa.
Dhidid oo badan iyo moisture. Moisture maxaan lahay Soomaali, maxaa lagu dhahaa, meel aan aariga geleynin maarkino.
Oo dugaal, meel dugaal eh. Meel dugaal eh oo aari gelin.
Miiska kaasaa keeni karaa maaragta.
Marka maadaama aan sharaxaad badan ka bixinay funguska si uu kala baxo iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, marka daaweyntiisa ma fududahay oo kareemada aa sheegaysa ma lagu soo gaabsan karaa, mise wuxuu u baahan yahay in dhakhtar lala kaashto oo xoogaa dhakhtarka maqaarka loo daro, maadaama Soomaalidan aad u dhiban yihiin, qaarkoodna isbitaal ay aadi karin? Marka meesha ugu fudud dadka isticmaali karaan daawooyinkiisa isticmaali karaan ma noo sheegi kartaa, doctore?
Waa taas waa sheegay haddaba Nizoral cream. Nizoral cream waxa ay gadan karaan farmashiya, uma baahna dhakhtar prescription aan u baahnayn. Taas waxa kasta loo isticmaali karaa oo fungus ah. Nizoral cream waxaa jira, miconazole cream ay yidhahdaan. Waxaa jira haddana Ciclopirox, taas waa dhib badan tahay maaragtan oo helitaankeeda Africa oo kale, ilaa Lamisil iyo miconazole cream, taas wax sahal waaye, waa la heli karaa maaragtan, wax la heli kara waaye.
Aad iyo aad.
Nizoralka xataa waa la heli karaa, 2% cream waa loo isticmaali karaa, taas sahal waa, wax sahal ah waaye.
Marka xiliyada isticmaalayaan goormay markaas yani hadda badanaa qoraalo badanaa nin kastaba wuxuu noo soo qoray ee barnaamijyadaasi ka hadlayaan. Marka aaday u jeclaan lahaayeen oo aadayn ku ammaanayeen ee kaaga mahadcelinayeen, waxay markaas ay daneynayeen marka haddii kareemadaa la qaadana, marka qaab noocee loo marsada? Ama habeenkii marsanayaan, ma subaxii marsanaa? Yani goormo markuu seexanayo ma marsanaa? Marka sidee u isticmaalaya marsa isticmaalkaas?
Waxa uu wanaagsan haddaad fiirisid habeenkii inaad marsatid, markee meel oo kuleel jiro markan oo kareem haddaad marsatid, dhididaa ku daadana, marka kareemka waa baaba'a, meesha ku baaba'a. Marka hadday oo shooy haddaad dabooli karto, haddii meel la dabooli karo hadday tahay, gooni waaye taas. Ilaa meel kuleel jiro markanoo tropical ama habeenkii aa fiican in la marsado kareemka. Kaniin waa jiraa samiyo dadka tinea capitis waxaan leeyahay maarkino, tinea wax waaye funguska oo madaxa galo. Ya madaxa galo ana goos aan dhihi jirnay, taas oo kale waxa waaye, taas waxay u baahan tahay kaniin inuu qaato, taasna waxaa takhtarka inuu kugu qoro waaye. Griseofulvin waxa la yidhahdaa jiraa, 6 sitmaana qofka qaadanayo oo qaadan doono. Daawooyin kala badan waa iska jira isagana, Lamisil kaniini oo ah, taasoo kale takhaatiirta uu baahan ilaa wax oo sahal ah horta inaad tijaabisid waaye kareemyaashaas inaad isticmaashid, waa ku raysan doontaa taas.
Doctor, hadda waxaa qoraal kale waxaa jira la dhahayo daawada markaan isticmaalo ma horaan kala seexanaa mise xogaa yani waa ii marsanaanaysaa? Sidee markaan daawo kareemka marsadoo kale, ma horos qolkiisa galaa mise banaanku fadhiisanaa, xoogaa waa isleerinaa, kadab markaasuu seexanaa ilaa ay ka qalasho?
Taas kuma xirno wax taas kuma xirna. Waxaa muhiim ah banaanka baxaysid haddaad marsidid oo meel kuleel ah uusan ahayn oo dhidid uusan kaa daadanayn. Ilaa haddaad marsidid isla malaantii seexatid, waxa waaye maqaarkaagu saarnaan doonaa kareemka.
Almuhiim waxa waaye inuu muhiim waxa waaye inuu maqaarkaaga saarnaado ilaa muddo.
Haa, ilaa muddo saarnaado. Ilaa banaanka haddaa u baxdid, taas qasab waaye, kuleelkaas maakino maqaarka ma saarnaan doono.
Ustaad, kan madaxa, kareemka madaxa ayagana maka isla kareemkaas de may marsanaan dadka qaarkood oo daawada ay sheegaysay madax iyo maqaarka isla meesha la isticmaalaa miya? Kaasna masaasi
Meel kasta marsan kartaa kareemkaas, meel kasto. Ilaa waxa waaye problemka waxa waaye madaxa haddaad marisid maarkano isla maraantii ma daaweys maa, waqti dheer ay qaadanaysaa. Taas daraaddeeda dad kaniini la leeyahay inay qaataan ya.
Dhakhtarka inay u tagaan.
Iyo for example oo funguska oo galo coye xid coye, maxay yidhahdaan, lugta galo ya. Taas waxa waaye dhib waaye sida loo daaweeyo. Markee coye maxaa dhihi jiray, nails maxay yidhahdaan Soomaali nails?
Jaamic cijaa, nailska, cijiyaha.
Cijadaha galo, haa. Badiyan cijada oo lugta uu galaa maarkano, lugta farta weyn meesha uu badan yahay. Taas waxa waaye dhib waaye sidaa loo daaweeyo, kareemo keliya in lagu daaweeyo. Taas sanaday kaa qaadan kartaa ama 6 bilood. Ya haddana markasta inaad jartid waa cijaa. Ilaa waxaa jira daawo oo aad u qaadanaysid, af ku qaadanaysid, taas daktar inuu ugu qoro waaye. 3 sitmaanaad qaadanay, 3 sitmaan waa kaa dhamaan waay.
Ya, maasha Allah.
Haddii kale dhib waaye. Cijada oo adiga firi, ciji oo gali fungus siduu u egyahay, aniga masiwiraa ku jira aan malaynaa.
Shaashada waa saaran yahay, shaashadu saaran yahay fadda.
Onychomycosis dhib waaye sidaa oo kareem lagu daaweeyo.
Ilaan qoloftaasaa saaran mala yani ma maraayo, guduhu ku jira isagana.
Ha ha ha, dhib waaye, dhib waaye.
Doctore, marka
Programkaas ya programka kan ugu sahalsan waaye dadka arki karaan ay fahmeen ya.
meesha ugu dhow waaye Kareemka inay qaataan, kareemka keliya, kareemka wuxuu fududaynaa Jirkuu fududeynaa. Haddii uu cijiyaha galane, wuxuu ku qasbaya inuu cirbe, inuu, maxaa la dhihi jiray, kaniiniya dhakhtarka oo loo kaashto.
Sax sax sax.
Dhiiggiisa loo baaro, xanuunka meeshuu jira si intuu la eg yahay.
Sax waay taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Doctor, aad aa umahadsan tahay. Maadaama waqtigu xiriir noogu yahay, waqtigaa noo dhammaaday, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan inaad wax badan ka faa'iidaysteen. Xaqiiqatan barnaamijkan doctorka wuxuu u dooray maadaama dadka aad u daneynayaan oo haddana xanuunka maalmahan sanadaha ugu dambeeyey ee Soomaaliya uu aad u haraadsaday, hadda dhow ay ugu dambeysay dad badan oo xanuunkaas ka sheeganaya. Marka waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala culeyska ka qaado doctorkan. Alla subxaana watacaala aqoontiisa mid barakoowey Alla subxaana watacaala fi miisaani xasanaadka Alla subxaana watacaala saara loogu dhigo. Anagan Ilahay ajir xasanaad hala naga sii. Barnaamijkeena caawa inta aan kusoo gebagabaynaynaa. Doctor, aad iyo aad aa umahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay. Soomaali weyn ayagana aad ay umahadsan sida nala soo xiriireen iyo sida quruxda badan ay u daawadeen barnaamijkeena. Intaan barnaamij kusoo gebagabeynaya, waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aad aad u mahadsantahay sida qaaliga quruxda badan aad noo sharaftay. Ilaha ku barakeeyo.
Assalaamu Allah.
Jazaaka
Salaam.